Bismillaahi raxmaani raxiim. Ma kulanti wanaagsan oo wacan idil ahaan dadkana daawanaya oo meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada warka Universal ee xilligan oo idinkaga imaanaya istuudihiisa ku yaala magaalada London. Anigoo Tolwaayana waan idinla socodsiinayaa. Qodobada wararka aan idinku hayana waxaa ka mid ah kulankii khamiislaha ee golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ay ku yeesheen magaalada Muqdisho ayaa waxay kaga hadleen arrimo dhowra, waxaana kulankaasi markuu dhammaaday kadib warbaahinta uga warbixiyey wixii looga hadlay shirkaasi wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya. Madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Cosoble oo shir jaraad ku qabta magaalada Jowhar ayaa ku eedeeyay ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya, ra-iisul wasaare Khayre, burburinta Hirshabeelle, dhaqaalena ku bixiyey ayuu yidhi afgembigii dhicisoobay ee haatana weli ku bixinaya. Dhanka kalena waxa uu magacaabay gobolka Shabeellada Sare. Musharaxa madaxweyne ee xisbiga mucaaradka ee Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa ka qayb galay munaasabad lagu soo dhoweynayay lix xildhibaan oo ka tirsan golaha deegaanka degmada Ceerigaabo iyo taageerayaashooda, kuwaasa qaarkood ay horey ugu dhawaaqeen inay kasoo wareegeen xisbiyada Kulmiye iyo UCID. Xubnaha ururka warbaahinta maamul goboleedka Puntland ee MAP ayaa shir jaraa-id ay ku qabteen magaalada Garowe waxay ku sheegeen xilliga kama dambaysta ee la qaban doono shirweynaha ururkaasi ee lagu dooran doono hoggaanka cusub ee ururkaasi. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobada wararka ugu waaweyn, haatana isagii oo fidsan. Kulankii khamiislaha ahaa ee golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ay ku yeesheen magaalada Muqdisho ayaa waxay kaga hadleen arrimo dhowra, waxaana kulankaasi markuu dhammaaday kadib warbaahinta uga warbixiyey wixii looga hadlay shirkaasi wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariisow. Maxamed Cabdinaasir Ayaanla ayaa warkan ka soo diray Muqdisho.
Golaha Wasiirada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta yeeshay kulankoodii caadiga ah, iyadoona kulankaasi warbixino looga dhageystay wasaaradaha kala duwan ee xukuumadda, sida wasiirka wasaaradda duulista hawada xukuumadda Soomaaliya, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Taabit Cabdi Maxamed, hanti dhowraha qaranka, iyadoona ugu dambeyn kulanka golaha wasiirada ay ku meelmariyeen hindas sharciyeedka la dagaalanka argagixisada oo uu horey usoo gudbiyey wasiirka wasaaradda amniga gudaha xukuumadda Soomaaliya. Markii uu soo idlaaday kulanka golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya, waxaa warbaahinta uga warbixiyey wasiirka wasaaradda warfaafinta Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow oo faahfaahiyey qodobadii kasoo baxay kulanka golaha wasiirada.
Goluhu waxay warbixin ka dhageysteen wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada. Warbixintiisa kadibna goluhu waxay go'aamiyeen si garoonka Aadan Cadde uu u noqdo garoon diyaaradeed oo caalami ah in 150 mitir cid allaale ciddii u jirta waddada ay kusoo degto diyaaradda ama runwayga in ay ka guuraan ama muxuu ahaa aan loo ogolaanaynin degaan ama maaragtay ganacsi waxay rabta ahaato. Taasna golaha wasiirada maanta waa go'aamiyeen, waana la fulin doonaa. Goluhu maanta waxay warbixin ka dhageysteen guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Taabit Cabdi Maxamed oo warbixin ka siiyey xaaladda gobolka, maamulka muddadii 100-kii maalmood wuxuu u qabsoomay, oo runtii uu tusay golaha in gobolku uu arrimo badan ku guuleystay, ka mid tahay qaybta xasilinta amniga, ka mid tahay dhanka nadaafadda, ka mid tahay maamulka iyo hagaajinta maaliyadda, oo ay ka mid tahay isdhexgalka bulshada iyo dhalinyarada. Guddoomiyaha waxaa looga mahad celiyey doorkiisa oo ka qaatay hogaamineed iyo sida wada shaqaynta dhow oo uu la leeyahay xukuumadda iyo dowladda federaalkaba. Sidoo kale goluhu waxay warbixin ka dhageysteen hantidhowrka guud ee qaranka Maxamed Maxamuud Cali oo tan iyo xilka intuu la wareegay iyo sida uu damacsan yahay inuu dalkan hagaajiyo xafiiskaas isaga ah. Ra-iisul wasaaraha ayaa aad ugu celceliyey ahmiyadda koowaad in xukuumadda ay siinayso la dagaalanka musuq maasuqa, hantidhowrkana laga codsaday qorshayaashii iyo istaraatiijiyaddii inuu la yimaado, golaha wasiirada na ay diyaar u yihiin inay kala shaqeeyaan sidii musuq maasuqa loo ciribtiri lahaa. Sidoo kale goluhu waxay maanta si aqlabiyad leh ku ansixiyeen Hindis sharciyeedka la dagaalanka argagixisada oo wasaaradda amnigu ay soo hordhigtay, usbuucyo horena laga dooday, maantana si aqlabiyada loo ansixiyey.
Maxamed Cabdinaasir Ayaanle, Telefishinka Universal, magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Cosoble oo shir jaraa'id qabtay ayaa wuxuu kaga hadlay qodobo dhowra, waxaana ka mid a qodob uu ku eedeeyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Kheyre inuu sheegay inuu qeyb ka yahay dhibaatada siyaasadeed ee ka taagan Hirshabeelle, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa madaxweynaha.
Dowladda dhexe ee Soomaaliya, Ra-iisul Wasaare Khayre, waxaan xaqiiq dhaba ku haynaa Ra-iisul Wasaare Khayre inuu yahay ninka ka dambeeya afgembiga fashilay ee maanta Jowhar la isku dayay in si boob ah kursiga lagu qaato. Waxaan ognahay Khayre dhaqaale ayuu kusoo bixiyey. Waxaan ognahay annagaanan garan oo daacad ahayn muddo 5 bilood ah, ku dhowaad ah 4 bilood ah, yani Khayre waxa uu hortaagnaa dhaqaalihii Hirshabeelle lagu taakuleynayo ee dowladdii ka horreysayba ay bixin jirtay. Dhaqaalahaas runtii waxa uu ahaa wax kale kumaynan qaban jirin, xildhibaanada unbaa guna looga dhigi jiray. Ayadiina sababta uu gooyeyna wax kale ma ahayn, xildhibaanada iyo madaxweynaha yani ha layska hor keeno ayay ahayd. Waxay soo socotaba ugu dambeyntii haddii la arkay in ay xildhibaanadii xaqiiqda fahamsan yihiin, u jeedaan waxa dhibaatooyinkii caqabadda dowladda dhexe naga haya, haddi waxaa lama huraan ku noqotay oo ku qasbanaaday inuu dagaalka toos u soo galo. Subaxa aan anigu kasoo degayo magaalada Jowhar, habeenka ka horreeyey waxaan ognahay guddoomiyihii hore ee baarlamaanka ee ay xildhibaanada baarlamaanka Hirshabeelle xil ka qaadeen shirkii uu la galay, dhaqaalihii uu soo dhiibay, hadda in uu leeyahay dhaqaalihii intaasoo bilood aan ka xayiraynay waa soo fasaxaynaa. Horta waa Ilaahay mahadi, anigu xildhibaanadu waa xildhibaanadeyda. Waxaan har iyo habeen u dagaalami jirayna waxay ahayd horumarka Hirshabeelle iyo xildhibaanadu inay xaqooda helaan. Qodobka halkaasaan kaga baxaya. Waxaa soo haray waxaa weeye xiisad ayaa ka taagan guud ahaan caalamka islaamka, xiisad ayaa ka taagan wadamada Khaliijka la yidhaahdo ee aan deriska nahay. Xiisad kasta ee Khaliijka ka dhacdana waxay si toos ah saameyn ugu yeelanaysaa ummadda Soomaaliyeed. Anigu aan ku baraarujinaya dowladda Soomaaliya, dowladda federaalka ee Soomaaliya, inay san marnaba inay ka noqoto dhexdhexaadnimada la yiri waxaan dhexdhexaad ka nahay cilaaqaadka ama barnaamijka ka dhexeeya iyo arrinta laysku haysto ee ka jirta.
Dhanka kalena afhayeen u hadlay madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Cosoble ayaa warbaahinta wuxuu u akhriyey wareegto ka soo baxday xafiiska madaxweynaha maamulkaasi, waxaana uu madaxweynuhu magacaabay gobolka Shabeellada Sare isagoo kala qeybiyey gobolka Hiiraan, kuna sheegay in gobolkaasi hadda iyo wixii ka dambeeya loo qeybiye laba gobol. Waxaana afhayeenka hadaladiisii ka mid ahaa.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle kadib markuu arkay rabitaanka shacabka ku dhaqan gobolka Hiiraan, kaasoo ah mid muddo aad u dheer soo jiray, kadib markuu garwaaqsaday inay tahay waajib dastuuri ah inay dowladda ku shaqayso rabitaanka shacabkeeda, kadib markuu wadatashi dheer in muddo ah baa la sameynayay xildhibaanada dowlad goboleedka Hirshabeelle ee ka soo jeeda gobolka Hiiraan, isagoo ilaalinaya waajibaadka dastuuriga ee ka saaran guud ahaan shacabka ku dhaqan dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo awoodaha buuxa ee uu siinayo dastuurka ku-meelgaarka dowlad goboleedka Hirshabeelle, wuxuu go'aamiyey sida soo socota. 1, maanta oo ay taariikhdu tahay 17 bishii sideedaad 2017, waxaa gobolka Hiiraan loo qeybiyey laba gobol oo kale ah: Gobolka Hiiraan iyo gobolka Shabeellaha Sare. 2, gobolka Hiiraan wuxuu ka kooban yahay degmooyinka kale ah Beledweyn, Feerfeer, Matabaan, Farlibaax, Ceel Cali, Halgan iyo Moqokori, waxaana magaalo madax u ah degmada Beledweyne. 3, gobolka Shabeellaha Sare wuxuu ka kooban yahay degmooyinka kale ah Buuloburde, Maxaas, Jalalaqsi, Buqa Qable iyo Burweyn, waxaana magaalo madax u ah degmada Buuloburde. Haddaba waxaa la farayaa dhammaan hay-adaha dawliga iyo maamulada jira inay u howlgalaan dhismaha maamulka gobolka cusub ee Shabeellaha Sare. Wareegtadan waxay dhaqan galaysaa markuu saxiixo madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, wuuna saxiixay. Waana mahadsantiin.
Musharaxa madaxweyne ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, ayaa ka qayb galay munaasabad lagu soo dhoweynayay lix dhibaan oo ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Ceerigaabo iyo taageerayaashooda, kuwaasoo qaarkood horey uga dhawaaqeen inay kasoo markaasi wareegeen xisbiyada Kulmiye iyo UCID. Yuusuf Cabdi Xasan Cadde ayaa warkan ka soo diray Ceerigaabo.
Murashaxa madaxweyne ee xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa ka qayb galay munaasabad ballaadhan oo lagu soo dhoweynayey lix xildhibaan oo ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Ceerigaabo iyo taageerayaashooda, kuwaasoo qaarkood hore ugu dhawaaqeen inay kasoo digarogteen xisbiyada Kulmiye iyo UCID. Waxaana munaasabadan oo lagu qabtay Hotel Cadami ee magaalada Ceerigaabo ugu horeyn baa ka hadlay xildhibaanadan kusoo biiray xisbiga Wadani iyo taageerayaashooda oo faahfaahin ka bixiyey sababaha ay ugu soo biireen xisbiga Wadani.
Markii aan ku biiray xisbiga Kulmiye, waxaan ka filayey in aan meel dheer gaadhsiin doono hanka iyo himilada aan ka lahaa guud ahaan dhinacyada siyaasadda. Sidaa darteed waxaan go'aansaday markaan arkay jaahwareerka mugdiga iyo ka muuqda xisbiga Kulmiye inaan si cad ugu biiro xisbiga mucaaradka ah ee Waddani.
Waxaannu ahay dadkii bilaabay jeegaanta, maantana waxaannu bilaabaynaa giraanta.
Waxaan idinka codsanayaa taageerayaashayda inay siyaasadda ka qayb qaataan. Maskaxdayda waxaan ku biirinayaa iyo kartidayda xisbiga Waddani, idinkuna isku kaygii dhinac taaga.
Waxaan u sheegaynaa dadweynaha reer Ceergaabo, annagu maanu danaysan, waxaan uga imi danta dadweynaha. Calaa ayi xaal, innagoo aan cidna maagayn, danteenna iyo danta dadka aynu mas-uuliyadda aanu u nahay waxay nooga muuqatay Waddani iyo hoggaanka Waddani.
Horta waxaan ogeysiinayaa taageerayaashayda sharaftida leh ee gobolka Sanaag meel kastay ka joogaan in aan soo diga rogtay meesha ay ka hilaacday. Waagaa baryayaa, waqalkaa baxayaa.
Xusbiga Waddani ha noolaado, ha guulaysto.
Murashaxa madaxweynehe xisbiga Wadani, Cabdiraxmaan Ciro, oo gebagabadii munaasabadaasi ka hadlay ayaa dhankiisa sheegay inuu gacmo furan ku soo dhoweynayo xildhibaanadan iyo taageerayaashooda cusub ee ku soo biiray xisbiga Wadani.
Anigoo ku hadlaya dhammaan magaca xisbiga Waddani, waxaan si aada u soo dhoweynayaa gacmo furan dhammaan xildhibaanada halkan ka arkayseen wejiyadooda ee go'aansaday inay ku soo biiraan xisbiga Waddani, taageerayna in dalkan isbeddel khayr qaba ka dhaco. Waan u mahadnaqayaa. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa dhammaan taageerayaashooda oo ay halkan farriin uga direen dhammaantood, oo ah inay la socodsiiyaan taageerayaashoodana inay ku soo biiraan xisbiga Waddani. Xisbiga barnaamijkiisa waxaa ku qoran in dalka horumar la wada gaadhsiiyo, gobollada horumarkoodu yaryahayna tixgelin weyn la siiyo, oo ay ugu mudan yihiin gobollada bariga Somaliland. Waxaan runtii maalmahan ka arkayey qalabka warbaahinta in dekedii Berbera ay ku dhowdahay inay xidhanto. Runtii dee kambani weyn baa la siiyey baa la yidhi, waxaa la filayey in adeeguna intii hore ka wanaagsanaado, waddamada aynu jaarka nahayna ay adeeg ballaadhan siiso oo ka mid yahay dalka Etoobiya. Runtii waa ayaan daro in intii horeba ay kasii yaraato dee adeegii dekeddu. Taasi waxayna tusinaysaa in Kulmiye aanu ku guulaysan wixii dadka ugu baaqay. Marka waxyaabay ku qiimayn doonaan shacbigu ayay ka mid tahay arrintaasi.
Yuusuf Cabdi Xasan Cadde, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Ceerigaabo.
Wafdi wasiir ah uu hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Faarax Juxa ayaa waxay gaareen magaalada Jowhar, halkaasoo ay ka jirto xiise siyaasadeed oo u dhexaysa maamulka Hirshabelle. Sida warbixintan halkaas uga soo diray Ismaaciil Cabdulle Sabriye.
Wafdigani oo hogaaminayay wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Faarax Juxa ayaa waxa uu isugu jiray wasiire ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, sida wasiirka amniga dowladda federaalk Soomaaliya iyo weliba wasiirka waxbarashada dowladda Soomaaliya. Waxaana wafdigu markii uu soo gaaray magaalada Jowhar kadib warbaahinta la hadlay wasiirka arrimaha gudaha dowladda Soomaaliya Maxamed Faarax Juxa.
Cabdi Faarax Juxa, wasiirka arrimaha gudaha federaalka dib u heshiisiinta. Wafdi kooban baanu ahayn, waxaa ila socday wasiirka arrimaha gudaha Wasiir Ducaale iyo wasiirka waxbarashada Cabdiraxmaan. Muqdisho aanu ka nimi. Waxaa farxad noo ah inaanu caawa halkan idinku soo booqanno xarunta maamul goboleedka Hirshabeelle. Waa markii koowaad anagu aan imi, aad baan ugu faraxsanahay. Haddii Alla idmo ilaa caawa iyo berritana waa idinla joogaynaa. Ujeeddada safarkaygu waxa weeye inaanu dadka deegaanka, dhaqan iyo madax siyaasadeedba aanu aragno oo la sheekaysano, magaalada dadkana aanu aragno. Intaasun weeye. Marka ilaa iyo caawa waa wada joogaynaa, ilaa iyo berrito waa sheekaysanaynaa, waa is arkaynaa, magaalada dadkana waa baranaynaa. Aad aad baan noogu faraxsannahay soo dhoweynta wanaagsan iyo sida noola qaabisheen. Dhammaantiinba galab wanaagsan, habeen wanaagsan.
Sidoo kale wasiirada dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa maanta kulan ku yeeshay magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabeelle. Waxaana kulanka kadib warbaahinta la hadlay wasiiru dowlaha madaxtooyada Hirshabeelle Cabdulaahi Cali Cosoble Wardhiigley.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 17-kii bisha Agoosto 2017, waxaa noo qabsoomay ama u qabsoomay maamul goboleedka Hirshabeelle fadhigii golaha wasiiraha ee usbuucla ahaay ama khamiis walba in la qabtay ay ahayd ayaa maanta ka qabsoomay magaala madaxda maamul goboleedka Hirshabeelle, magaalada Jowhar. Waxaana guddoominayey madaxweynaha ku-meel gaarkaa, isla markaana ah madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka maamulka Hirshabeelle. Waxaana shirkaa ka soo baxay go'aano ay ka mid yihiin kuwa soo socda. Goluhu waxa ay ayideen go'aankii dastuuriga ahaa ee xilka loo qaaday madaxweynihii hore Cali Cabdulaahi Cosoble. Goluhu waxay ugu baaqayaan dowladda dhexe ee federaalka iyo beesha caalamka in la raaco lana taageero go'aankii dastuuriga ahaa ee ay golaha baarlamaanka gaareen 14-kii bisha Agoosto 2017-dii. Goluhu waxay isku raaceen in loo diyaar garoobo doorashada madaxweynaha soo socda ee dowlad goboleedka magaalada Hirshabeelle.
Ismaaciil Cabdulle Sabriye, Universal TV.
Golaha wasiirada ee maamul goboleedka Galmudug oo kulan ku yeesha magaalada Cadaado, islamarkaana uu shirgudoominaya madaxweynaha maamulkaasi, ayaa waxaa looga hadlay arrimo ay ka mid yihiin amniga deegaanada maamulkaasi iyo arrimo kale. Sida Cadaado uu warkan uga soo diray Maxamed Maxamuud Ow Aadan.
Kulanka golaha wasiirada dowlad goboleedka Galmudug oo maanta shir gudoominayay madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa looga hadlay adkeynta amniga deegaanada maamulka iyo arrimo kale. Inta uu socday kulanka ayaa sidoo kale waxa ay wasiiradu dood ka yeesheen kadibna ansixiyeen sharciga wasaaradda xanaanada xoolaha. Kulanka wasiirada oo saacado qaatay ayaa marka uu soo ilaaday warfidiyeenka waxaa la hadlay Maxamuud Aadan Cismaan Masagaway, wasiirka warfaafinta Galmudug.
Gabagabadii shirka, madaxweynuhu wuxuu ka bixiyey warbixin dheer howlihiisii safarka uu Muqdisho uga yimiday, taasoo waxyaabo badanna usoo qabsoomeen, waxyaabo badanna weli ay bandhin u yihiin. Intaa kadib waxaa laga hadlay arrimaha amniga oo dhammaan heer dowlad goboleed iyo buundooyin gaar ah oo si gaara looga hadlay. Dhammaanna waxaa la isla gartay in la dardargeliyo howlaha amniga oo ay noqdaan kuwo ku filnaan kara amniga deegaanka dowlad goboleedka Galmudug. Iyadana si fiican ayaa la isugu afgartay. Ugu dambeyntii waxaa meesha lasoo bandhigay sharciga xanaanada xoolaha oo wasiirku uu ka hor akhriyey akhriskiisii saddexaad golaha wasiirada hortooda, iyadoo horeyna wasiiradu ay usoo akhristeen, waxaana lagu ansixiyey cod aqlabiyad ah, taasoo madaxweynaha gacanta loo geliyey, madaxweynuhuna uu horgey doono baarlamaanka si baarlamaankuna uu ansixiyo, kadibna uu madaxweynuhu u saxiixo, kadibna uu u noqdo sharciga xanaanada xoolaha ee lagu dhaqangelinayay habdhaqanka xanaanada xoolaha dowlad goboleedka Galmudug.
Waa mahadsantihiin shirku maanta sidaas. Waa mahadsan tahay. Sideedaba howlo amni marka laga hadlayo arrintu ciidan ay noqonaysaa. Ciidankuna mar walba wuxuu leeyahay xog iyo sir u gaar ah. Si guud ahaaneed golaha wasiiradu waxay isla garteen in dib u eegis lagu sameeyo arrimaha amniga, haddii khaladaad ay jiraanna laga saxo, haddii aanu khalad jirinna sideeda loo dhaqangeliyo, laakiin amnigu uu noqdo mid la isku hadlayn kara mar walba heer dowlad goboleed.
Maxamed Maxamuud Owaadan, TV-ga caalamiga Universal, Cadaado.
Xildhibaanada baarlamaanka maamul goboleedka Koonfur Galbeed ayaa codka kalsoonida ah waxa ay siiyeen wasiirada cusub ee maamulkaasi markii dhowaan isku shaandhayn uu ku sameeyey madaxweynaha maamulkaasi. Muxuddin Xusni ayaa warkan ka soo diray Baydhaba.
Toddobaadyo ka hor madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan waxa uu sameeyey isku shaandheen uu ku sameeyey golihiisa wasiirada. Qaar wuxuu soo celiyey kuwii hore oo shaqeeyey, halka kuwo cusubna ay ku jireen ku-xigeenada iyo wasiir dowlayaasha. Maanta oo Khamiisa baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed kulan ay yeesheen oo ay soo xaadireen 123, waxaa codka kalsoonida siisay oo gacantaag u sameeyey 112 xubnood, halka shanna ay diideen, lixna ay ka aamuseen. Shariif Xasan Sheekh Aadan ka hor inta codka kalsoonida gacantaagga xubnaha baarlamaanka aan u samaynin, hadalladan ayuu goobta ka jeediyey oo u badnaa kuwo dardaaran iyo waxa uu qaban doono.
Una dhanna na qoro doonta taariikhda safaylan inay qortoon waa fayla may qoro doonte ununa xukuumadana way naga doonta xukuumadihii walhaqabadii anayna madaweynihii bilaawkaya nagada isiina baarlamaankii may nagadaasana aha ha bilaabay maamulku gudoomiyaha baarlamaankana gudoomiyaha baarlamaankan ka horey ha bilaabay naga doon. Saas darteed marka waynani ku baahanyaa unoo gacmoos haysana wal alla wal ununay shal qabna ama shal tirsadana ama shal aragaana ama is aragtoon kahayn inay ununay gacanyagaajada hoose la dhigay hoosena suursana. Runtii iyadadaas inka mahadnage wayna siin ku codsadeen inaysan xukuumadda nin ansixidaan sida walaalnimo le ninka ansixidaan nii kala shaqaytan. Xukuumaddan weliba dadaal iyo gilida fadaase walaan ka horeeya dadaal gilida fadaas way badataa amni ammaan Ilaahay sheeno kor, laakiin idinka wada shaqeyno fadaan ammaanka oo ammaan oo ummaduntaga kanaalooto nabad ka helna inuuna ka shaqaynaya iyo fadaana biidn Illahi alkariim unagoo la kaashada doona dowladda Soomaaliyeed iyo caalamka unagoo la kaashadaan iyo dadweynaha qeybashay shaldun gaar ahaan reer Koonfur Galbeed.
Kadib ansixinta, Shariif Xasan Sheekh Aadan hadal kooban uu ka jeediyey xubnaha baarlamaanka codka kalsoonida xukuumaddiisa ka heshay, waxa uu uga mahadceliyey codka kalsoonida ay siiyeen. Hadalladiisana waxaa ka mid ahaa:
Baarlamaanka wali ku codsaday inay ansixiyaan kamaatinin, laakiin hatana intoo ninku hirna niila shaqeeyaan, niila xisaabtamaan, niila shaqeeyaan. Shaqada geeka yaala shaqa guruub ama shakhsiyaad gududi koraan shaleedii meel shaqaan baahamo ummadda Soomaaliyeed dhammaan reer Koonfur Galbeed inay gacmoos qabsadaan ka wada shaqeeyaan arrin liinbaahini waay. Marka runtii sida xilkaasnimada leh, walaalnimada leh, isnan dareenteen iyo leh wadaniyadda leh, isnan dareenteen xaaladda geeka laka jara inay xukuumadda la ansixiyo isinko walbadan dad badan war ku qaban jireen. Runtii ideedaas inka mahadnage, mahad Ilaahay isku leh waana iska lahayniyo, sababtoo eh haddii hata xukuumadda mashaqeeyasa leera dhibaatooyin badan iyo walyaalo badan ha ku hayaan. Marka xilka wali ka wareegay wasiirada waa in ugfaday sidanka iyo inka dadaal badan inay shaqeeyaan. Runtii wasiirada hore dhaliilo badan aan jeediyaay doqaalka ila hadalay inkoyan baarlamaanka mar badan inkoy dadweynaha qaybashay jaldun inkoyan walaalo ku hadalaa inka badan ay tahay weli bahay tahay inuu xafiisan fadheedan. Runtii walani eedayayo eedeedno ogno runtii, laakiin way ku yaabe inay sababo jireen madaway ku yaabe inay xafiisa helow shooba dhibhaay, madaway ku yaabe inay xafiiska sidii lagseeda faday logisticadii walyaalo badan ay isku jiraan. Runtii alxamdulilah dadaal badan iyo degenaansho maylaha ka suubiyey inay xafiisa la hela.
Baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo inta badan kulamadooda ay yihiin kuwo inta badan aan qabsoomin sababo ajanda la'aan ah, ayaa haddana mararka qaar marka aad fiiriso xafiiska madaxweynaha go'aanada ka soo baxa ama ajandayaasha inta badan ka imaada waa kuwo meelmara. Muxudiin Xusni, Universal TV, Baydhabo.
Munaasabo shahaadooyin lagu guddoonsiinayay arday ka qalin jibisay jaamacadda Daarusalaam ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Sakariya Maxamuud ayaa warkan inooga soo diray Muqdisho.
Dufcadii ugu horreysay oo gaaraysa 400 oo arday ayaa maanta ka qalin jebisay jaamacadda Daarusalaam oo ka mid ah jaamacadaha ku yaala magaalada Muqdisho. Waxaana xafladan qalinjebinta ka soo qayb galay xildhibaano ka tirsan dowladda Soomaaliya, siyaasiyiin iyo aqoon-yahano ku nool magaalada Muqdisho. Inta badan mas-uuliyiintii ka hadashay madasha ayaa ku dheeraaday dhiirigelinta waxbarashada inay sii laba jibaaraan dhalinyarada maanta ka qalinjebisay jaamacadda Daarusalaam. Waxaana ka mid ahaa dadkii ka hadlay xildhibaan Dalxa iyo Nuur Cadde oo ka mid ahaa ra-iisul wasaarayaasha soo maray dalka.
Fursadahan yaan la luminin. Waxbarashada macallimiintii runtii wax ka qabatay dalka abaal bay mudan yihiin. Waa in waddankana dadka hadba maaragtay taariikhda inay qoraan looga baahan yahay waa idinka. Wixii adiga aad baratay inaad dalka ugu shaqaysid. Dhibaatada waddankana maanta ee taalo waad garan kartaan. Waddankan wixii la degay ama qabiil ama cadaalad daro wax kale laga sugaya inay wax ka beddesho ma idinkaa wax ka beddeli karo. U istaaga waddankiina idinkoo Soomaalinimo aaminsan, idinkoo midnimo aaminsan.
Nasiib ayaad leedihiin dhallinyaradiinna waxbaratay ee runtii intiina maanta ka qalin jibinaysa jaamacaddan Daarusalaam. Markii la fiiriyo tiradiina aad iyo aad ayay u sarreysaa, tayadana sidaasoo kale ayay u fiican tahay. Hadda waxaan rajaynayaa inaad noqotaan dhallinyaro waddanka u soo baxday, qayb weyn ka qaadatay mustaqbalka wanaajintiisa, ummaddana ay beri ku faani karto.
Mid ka mid ah maamulka ayaa ka hadlay tirada ardayda iyo kuliyadaha kala duwan ee ka qalinjibiyeen.
Xafladdan quruxda badan leh jaamacaddu waxay u qabatay oo ka qalin jabiyey arday gaaraya ilaa 400 oo arday, kulliyado kala duwan ay ka qalin jabiyeen. Kulliyadda caafimaadka oo shan qaybood ka kooban, medicine iyo nursing iyo midwifery iyo lab iyo public health, iyo kulliyadda public qayb ka mida kulliyadda social science-ka ama maadada public administration, iyo sidoo kale kulliyadda economic management science, maadada business administration. Marka maasha Allah, ilaah waa nagu guuleysiiyey, waa mahadsan yihiin TV-ga Universal.
Qaarkood ardayda qalinjibisay ayaa kala hadlay dareenkooda TV-ga Universal.
Magacayga waa Xasan Yuusuf Cabdi. Waxaa aad iyo aad ugu faraxsanaa maanta inaan xafladdeeda qalinjibinta aan ka soo qayb galo, anigoo ka mid ah ardayda dhigata jaamacadda Daarusalaam, kuliyadda Business Administration, Department of Economic and Management.
Afgooye iyo Muqdisho 30 kilomitr ayaan soo lugeeyey. Maantana ima ahan ee markii ugu horreysay 30 kilomitr aan u lugeeyo. Ilaa iyo saddex jeer waxaan arkay oo dhibaatooyin ee waddada igu qabsata intaan waxbarashada aan ku jiray. Dadka waxay ii dhihi jireen, maaragta, 30 kilomitr ama la lugeyn karaa marka Cabaas Afgooye? Waxaan ku dhihi jiray, duruufta mise danta hadday igu qabsato, wax kasta waa lugeyn kartaa. Aadaan ugu faraxsanahay ee maanta inaan ka mid noqdo waa ardaydii ee daruufaha ee adkeed ee kasoo qalinjabisay ee jaamacadda ee Daarusalaam.
Zakariya Maxamuud Timcade, Universal TV, Muqdisho.
Qaar ka mid ah xubnaha labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa waxay uga hadleen qodobo dhowra oo ay ka mid yihiin maamulka Koonfur Galbeed oo dagaal kula jira ururka Al-Shabaab iyo qodobo kale. Mar kale Sakariye Maxamuud ayaa warkan inooga soo diray Muqdisho.
Labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta shir ay ku yeesheen magaalada Muqdisho waxay uga hadleen ansixinta golaha wasiirada cusub ee maanta ansixiyeen xildhibaanada Koonfur Galbeed. Dowladda Koonfur Galbeed waa awood badan saartay la dagaalanka kooxaha Al-Shabaab. Deegaano ka tirsan Koonfur Galbeed ee dowladda sugtay amnigeeda iyo hanaanka dowladnimada ee gaarsiisay. Dowladda Soomaaliyana waxay ugu baaqday inay wax ka qabato colaadaha soo lalaabtay ee ka jira gobolka Shabeellada Hoose. Shirka kadib ayaa warbaahinta waxaa war-saxaafadeed ka soo baxay shirka u akhriyay Senator Xuseen Sheekh Maxamuud.
Marka hore waxaan u hambalyeynaynaa xildhibaanada baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee ku guuleystay ansixinta xukuumadda cusub ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Labo, wada shaqaynta wanaagsan ee dowladda Koonfur Galbeed ay la leedahay dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada kale iyo hay'adaha beesha caalamka. Saddex, mideynta isku xidhnaanshaha shacabweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, taas oo u horseeday deganaansho siyaasadeed. Afar, dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay ku guuleystay, ayada oo ka faa'iideysanaysa cafiskii horey dowladda federaalka Soomaaliya ku baaqday, in ay waanwaan la gasho hogaamiyihii labaad ee hore ee ururka Al-Shabaab, Sheekh Mukhtaar Robow. Arrimaha amniga Koonfur Galbeed Soomaaliya: kow, waxay ku guuleystay tababaridda qalabeynta ciidamada booliska gaarka ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, degmooyinka qaarkood loo dhammaystiray tababaridda iyo agabka, iyadoo degmooyinka harsan abaabulka ciidan meel fiican uu marayo. Labo, dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay ku guuleystay inay sameyso xarun lagu Dhaqan celinayo dhalinyaradii la maran habaabiyey ee kasoo goostay ururka Al-Shabaab. Saddex, dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya waxa ay ku guuleysatay sugidda ammaanka magaalooyinka ay maamusho.
Horumarka ay ka sameysay dowladda Koonfur Galbeed dhaqaalaha, arrimaha bulshada iyo dib u soo celinta dhismaha wadooyinka ee soo hadal qaaday senatarka.
Dowladda Koonfur Galbeed waxay ku guuleysatay inay dhisto qeybo ka mida xarumihii dowladda ayna hadda ku shaqeyso. Labo, dowladda Koonfur Galbeed waxay ku guuleysatay dhismaha wadooyin iyo buundooyin muhiim u ah iyo xarumo adeegyo bulshada. Ayaa waxaan usoo jeedinaynaa inay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed gacan ku siiso furitaanka wadooyinka caasimadda Muqdisho ku xira Baydhabo iyo Baraawe, islamarkaana xal kama dambeys ah laga gaaro dagaal beeleedyada kusoo noqday gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan jiida number 50 iyo Marko.
Zikriye Maxamuud Timacde, Universal TV, Muqdisho.
Xubnaha ururka warbaahinta maamul goboleedka Puntland ee MAP ayaa shalay jaraa-id ay ku qabteen magaalada Garowe waxay ku sheegeen xilliga kama dambaysta ee la qaban doono shirweynaha ururkaasi ee la dooran doono guud ahaanba maamulka ururkaasi. Cumar Maxamed Soomane ayaa warkan inooga soo diray Garowe.
Iyadoo maalmihii ugu dambeeyey qaybaha warbaahinta ka howlgasha xarumaha warbaahinta ee ku yaala gudaha deegaanada Puntland ay si weyn u sugayeen warbixino dheeraada oo kasoo baxaya xafiiska ururka warbaahinta Puntland ee maabkaasi oo ku saabsan wakhtiga ugu dambeeya ee la qaban doono doorashada hogaanka cusub ee ururka warbaahinta Puntland, haddana maanta waxaa si rasmi ah loo shaaciyey xilliga kama dambaysta ah ee la qaban doono doorashadaasi. Xogayaha guud ee ururka warbaahinta Puntland ee MAP, Faadumo Maxamed Maxamuud, oo warbaahinta la wadaagaysay qodobadii ugu muhiimsanaa ee kasoo baxay shir ay ku yeelanayeen magaalada Garowe, waxay si rasmi ah u shaacisay xilliga kama dambaysta ah ee la qaban doono doorashada hogaanka cusub iyo shirweynaha ururka warbaahinta Puntland ee MAP.
In shirweynaha ururka la qabto taariikhdu marka ay tahay 18-ka ilaa 20-ka bisha 12aad ee Diseembar 2017. In xubnaha ama ergada shirweynaha ururka MAP ee dooran doonta guddiga fulinta tir ahaan ay noqdaan ugu yaraan 61 xubnood. Xubnahaas ama ergada shirweynuhu waxa ay ka kala imaan doonaan gobolada Puntland, iyadoo ergada gobol waliba lagu jaangeyn doono hadba tirada warfidiyeenka buuxiye shuruudaha xubinnimada ururka, sida ku cad xeerka ururka warbaahinta Puntland qodobkiisa 8aad oo ka hadlaya xubinnimada ururka. Guddiga fulintu waxa uu ogolaaday in xeerka ururka dib u eegis lagu sameeyo, kadibna la horgeeyo shirweynaha si loo ansixiyo. In dhammaystir iyo turjumis lagu sameeyo dhammaan siyaasadaha cusub ee ururka. In la diyaariyo habraaca doorashada si shirweynuhu uu u meelmariyo. In la magacaabo guddiyada qabanqaabada shirweynaha. In la diyaariyo habka goboladu ay usoo xulayaan ergada u matali doonta shirweynaha, iyadoo la raacayo xeerka ururka qodobkiisa 15aad ee ka hadlaya habraaca shirweynaha. Iyo in la dhammaystiro diiwaangelinta xubnaha ururka iyadoo la raacayo xeerka ururka.
Sidoo kale xogayaha waxay soo hadal qaaday inay jiraan sharuudo la duldhigay wariyaasha ka howlgala xarumaha warbaahinta ee ku yaala gudaha Puntland, iyadoo sheegtay in shuruudahaasi ay hordhac u noqon doonaan qaabka la doonayo in wariyaasha ay u wajihi doonaan ka qaybgalka shirweynaha doorashada hogaanka cusub ee ururka MAP.
Ergey kastaa waa inuu buuxiyo xubinnimada ururka oo uu haysto aqoonsiga xubinnimada, membership card. Ergey kasta waa inuu kusoo baxaa magaciisu liiska heer gobol ee ay soo xushaan goboladu, loona soo gudbiyaa guddiga fulinta oo hubin doona in habka xulista ergadu ay waafaqsan tahay xeerka ururka. Ergey kasta waa inuu yahay qof si buuxa ugu howlan warbaahinta kana shaqeeya warbaahinta noocyadeeda kala duwan, sida ku cad xeerka ururka qodobkiisa 10aad ee ka hadlaya shuruudaha xubinnimada. Iyo in ergey kastaa uu yahay shaqsi dhowra, difaacana xeerka iyo ujeedooyinka ururka. Qodobada kale ee guddiga fulintu ay isku raaceen: in muddo 45 maalmood gudahooda lagu dhammaystiro diiwaangelinta iyo tirakoobka warfidiyeenka gobolada si loo jaangooyo tirada ergada shirweynaha u matalaysa gobol kasta, muddadaasoo ka bilaabanaysa 17-ka Agost oo ah maanta kuna ee 1-da Oktoobar 2017.
Cumar Soomane, Universal TV, Garowe.
Dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda Jabuuti ayaa waxay kala siixdeen heshiis afgarada oo ku saabsan iskaashiga dhinaca boostada iyo isgaarsiinta, waxaana heshiisyadaasi kala siixday wasiirada boostada Soomaaliya iyo Jabuuti. Axmed Cabdikariin ayaa warkan ka soo diray Jabuuti.
Heshiiskan is-afgaradka ay gaareen labada dowladood ayaa waxa uu yahay mid ku saabsan iskaashiga dhinaca isgaarsiinta iyo sidii looga faa'iideysan lahaa xarkaha fiber optic ee yaalla waddankani Jabuuti. Waxaa sidoo kale heshiiskaasi hordhaca ah ama is-afgaradka qayb ka ahaa in boostada Soomaaliya ay sii dhex marto boostada waddanka Jabuuti, iyadoo waxyaabaha boostada Soomaaliya ay ka keento caalamkana ay soo mari doonaan waddanka Jabuuti, halka sidoo kale waxyaabaha Soomaaliya laga soo qaadana ay soo mari doonaan waddanka Jabuuti. Wasiirka warfaafinta iyo boostada waddanka Jabuuti iyo wasiirka boostada iyo isgaarsiinta iyo tiknoolajiyadda dowladda Federaalka Soomaaliya oo si wada jira warbaahinta ula hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey waxyaabihii ay iskula soo qaadeen kulamadoodii maalmihii lasoo dhaafay.
Heshiis dhowr qodob ah oo ku saabsan qeybta warisgaarsiinta. Mudane wasiir, aad aad u mahadsantahay adiyo waftigaaga. Hawshii saddexdaa maalmood aan kasoo shaqaynaynay si fiican bay noogu dhamaatay. Iminkana waa innaga saxeexa ku dagognay heshiisyadii doorka ahaa bilowna u ahaa iskaashiga labada wadan, khaasatan labada wasaaradood ee warisgaarsiinta ee Jamhuuriyadda Jabuuti iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Hambalyo.
Dhammaan qodobadii aynu kusoo talagalnay iyo in ka badanba waxaynu kala kulannay guul. Waxaynu soo booqanay meelo runtii aada muhiim u ahaa, ka mid tahay halka fiber optica ama xarigga internetka uu kasoo gala badda beriga uu ka yimaado Haramuus iyo data centerka, oo runtii aan kusoo aragnay waxyaabo aada loogu farxo, kudayasho mudan, wax badanna gobolka uu ka faa'iidi kara haddii si wanaagsan loo isticmaalo. Waxaynu ka wada hadalnay qodobo la xiriira sidii isgaarsiinta qaybeeda kala duwan ay wax wada qabsan lahayn. Ayadana waa isku wada afgaranay, qoraaladana waad ka heli doontaan joint statementiga aan soo wada saarno hadda aynu seexnay. Waxaanu rajaynaynaa dhowaan in isbeddel xoog leh laga dareemo wada shaqaynta iyo xiriirka labada dal ee walaalaha, gaar ahaan xagga isgaarsiinta iyo boostada.
Wafdigan uu hogaaminayo wasiirka boostada iyo isgaarsiinta Soomaaliya ayaa waddanka Jabuuti booqasho rasmiya ku joogay saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay, iyagoo shirar kala duwana la qaatay qaar ka mida mas-uuliyiinta waddanka Jabuuti. Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV.
Guddiga doorashooyinka Somaliland ayaa waxay ka hadleen wejigii koowaad ee kaarqaadashada codbixiyaha gobolka Sool, kuwaasoo maanta soo xarooday. Sida warbixintan uu Laascaanood uga soo diray Maxamed Shaqale.
Wejigii koowaad ee kaadhqaadashada codbixinta degmooyinka gobolka Sool ayaa kusoo gabagabowday, waxaana si nabad ah kusoo noqday shaqaalihii ka howlgelayay goobaha kaadhbixinta, waxaana xalay ilaa saaka subaxnimadii hore isdaba socday gaadiidka soo xareynayay agabka shaqada, iyadoo lagu soo xareeyey xarunta guddiga doorashooyinka ee magaalada Laascaanood. Qaar ka mid a shaqaalihii ka howlgelayay kaadh qaadashada ayaa ka hadlay dareenkooda.
Waa Jaac Saleebaan Nuur, kana mid ardayda jaamacadda Nugaal, qaadina komishinka Somaliland. Waxaanu geynay gobolka Xaysimo Taleex, si fiican baanu u shaqeynay 180.
Magacayga waa Nasteexa Jaaca Maxamed, waxaana ardada ka mid ah jaamacadda Nugaal. Kacayaanu tagnay, waan soo nabad noqonay, Ilahay uuna soo nabadgeliyey.
Guddiga doorashooyinka horkacaya guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Cabdiqaadir Iimaan Warsame iyo mas-uuliyiinta saddexda xisbi qaran oo la hadlayay warbaahinta ayaa ka warbixiyey inay soo xaroodeen dhammaan shaqaalihii gaadiidka iyo ciidamada ku howlanaa ilaalinta habsami u socodka shaqada.
Iyadoo ay tahay shantii maalmood oo horreysay ee dibaddu inay noo soo dhammaadeen, kuna soo dhammaadeen guul iyo rayrayn, waa alxamdulilaah. Say u kala dhaceenna waa laydiin sheegi. Waxaanu wada joognaa xisbiyadii.
Ilaahay baa mahad leh. Marka hore Ilaahay baan u mahadnaqaynaa, Ilaahay inoo sahlay, inoo suurtogeliyey in ay shaqadii aynu qaranka u haynay ay inoo soo dhammaato oo ay maanta gebagabo ku jirtaba in qof kastaa ugu yaraan uu kaadhkiisii haysto oo si sharciya isu diiwaan geliyey una diyaar yahay inuu doorashada ka qayb qaato, insha Allah biidnillaahi kariim. Waa gobolka Sool iyo Sanaagba waxay ka bilaabantay 12-kii bishii August oo ahayd maalin Sabti ah. Shantii maalmood ee ugu horreeyey Oo ah magaalooyinka wixii ka baxsan iyo 7da maalmood oo labada magaale waaweyn Ceerigaabi iyo Laascaanood ay ka socotay.
Aynuna ku sii siqayno gebagebadeedii marka koowaad. Marka labaadna waxaynu u mahadnaqaynaa howlwadeennadii iyo ciddii hawshaa gacanta ku haysay ee ugu horreeyaan Komishinka Doorashooyinka Qaranku iyo dhallinyaradii ay qaateen ee la shaqaynaysay ee Jaamacadda Nugaal University ee gobolka Sool. Hawshaa iyada ah sidii wanaagsanayd ay inoogu socotay. Waxaynu maanta soo xidhaynaa 5tii maalmood ee hordhaca u ahayd, lana odhan karo waa intii lafdhabarta ahayd ama ugu weyneyd ee hawsha la qabanayey.
Iyagoo ay maanta tahay gobolkii ugu dambeeyey, goboladii labadii gobol ee ugu dambeeyey doorashada qaadashada kaadhadhku ay ka socotay, hawshaa ay qabteen aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan intaa ku darayaa hawsha tan xalayta dhacday meesha la yidhahdo Yagoori. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa ciidanka qaranka oo xalay la yidhi iyagaa khaaqil sameeyey. Ayaan waxaan u mahadnaqaynaa taliyaha qaybta toddobaad Mahad Cambaashe, gabadhii sanduuqa siday markii saakaan waraysanay in dadkii markay soo weerareen isagu.
Maxamed Shaqalle, Universal TV, Laascaanood.
Mas-uuliyiinta komishinka doorashooyinka Somaliland ayaa soo gabagabeeyey wejigii koowaad ee barnaamijka kala qaybinta deegaanada gobolka Sanaaga. Sida mar kale warkan Ceerigaabo uga soo diray Yuusuf Cabdixasan.
Mas-uuliyiinta komishanka doorashooyinka Somaliland ayaa soo gebagabeeyey wejigii koowaad ee barnaamijka kaadh qaybinta deegaanada gobolka Sanaag, waxaana komishinku shir jaraa'id oo ay saaka ku qabteen jaamacadda Sanaag University ee magaalada Ceerigaabo ku sheegeen in gebi ahaanba howlwadeenadii iyo gaadiidkii siday agabka kaadh qaybinta ee doorashooyinka Somaliland ay si nabadgelyo ah ku soo wada xeroodeen. Waxaana mas-uuliyiintan komishinku iyagoo arrimahaasi ka hadlaya hadalladoodii ka mid ahaa sidan.
Waxaanu halkan ka sheegaynaa in xalayto ay soo noqdeen sanaadiiqdii gobolka Sanaag dhammaan intii magaalada Ceergaaba gudaheeda ahayd mooyaane, ay degmooyinkii iyo miyigiiba ay xalay ka soo xeroodeen goobihii xalayto si nabadgelyo ah, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxaanu aada ugu faraxsannahay in qaybta miyigii iyo degmooyinkii dibaddu ay soo dhammaadeen, magaalada Ceergaabana hadda ay noo socoto oo iyadana ay soo xidhmi doonto dhowaan. Marka hawshaasi waxay ku dhammaatay nabadgelyada aanu idiin sheegnay. Waxaa jiri doona qaybtii dambe oo iyaduna bilaaban doonta haddii Alla yari, oo goobaha xalayta soo noqday iyaguna Sabtida ayay bilaaban doonaan.
Sabtida waxaa bilaabmaya waxaa weeyaan miyiga saddexda degme kala ah Ceel Afweyn iyo Garadag iyo Badhan, laakiin degmada Ceerigaabo waxay mar la bilaabmaysaa magaalada gudaheeda, goobihii magaalada gudaheeda 14-ka ahaa iyo degmada Ceerigaabo mar bay wada bilaabmayaan oo iyagu Isniinta ayay bilaabayaan.
Yuusuf Cabdi Xasan Cabdi, telefishinka caalamiga Universal.
Mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga mucaaradka iyo madax dhaqameedka ka soo jeeda degmada dhowaan uu madaxweynaha Somaliland uu u magacaabay degmadaasi la yidhaahdo Qabri Gorod oo si wada jira markaas shir jiraad ugu qabtay magaalada Burco ayaa beeniyey eeda loo soo jeediyey xisbiga Wadan ee kusoo horjeeday inay diidan yihiin degmadaasi cusub ee la magacaabay. Sida warbixintan uu Burco uga soo diray Cali Daahir Maxamed Boos.
Mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga mucaaradka Wadani iyo madax dhaqameed ka soo jeeda degmada Qabri Gorod ee koonfurta gobolka Togdheer ee uu dhowaan magacaabay madaxweynaha Somaliland ayaa taageeray magacaabista degmadaasi, waxaanay meesha ka saareen eedan loo jeediyey xisbiga Wadani oo ahaa inuu kasoo horjeestay xisbigaasi magacaabista degmadaasi, arrintaasoo ay ku tilmaameen waxba kama jiraan. Waxaana ka mid ahaa hadalladoodii.
Kuwii magacaabayey uma qabo anigu inay islahaayeen, iyo kuwii ka shaqeeyey marka hore meesha yaacaya uma qabo anigu inay islahaayeen dadkaa faa'iido soo kordhiya, laakiin faa'iida loo soo kordhiyey.
Degmooyinka gobolka Togdheer dhammaantood magac ahaan bay u jiraan, laakiin xukuumadda waxba may qaban. Waxaan leeyahay shacabka reer Somaliland maanta isbeddel buu u baahan yahay, isbeddelkaana waxaa keenaya Wadani. Gobolka Togdheer degmooyinkiisana waxaa leeyahay waxba laydinma qaban, Wadani baa wax idiin qabanaya, Wadani ha loo codeeyo.
Degmo ku soo kordhay degmooyinkii hore ee Balli Gorod ama Masalo Gorod in ay marka koowaad degmada aynu hambalyeyno, ciddii magacaawdayna aynu ku taageerno.
Marka koowaad degmada la magacaabay Qabri Gorod ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu magacaabay waa hambalyeynayna.
Madaxweynuhuna dee wuxuu ku dhawaaqay magaalada Masalo Gorod yaa degmo la siiye. Mar hadday dowladdii bixisay Ilaahay meesha dhigayna waanu si boodhnay.
Waxa weeye hambalyo degmadaa inoogu soo korodhay ee wixiinii hore aynu wada lahayn inoogu soo korodhay ee la bixiyey ee magaceeda la yidhaahdo Masallaha Gorod. Aad iyo aad baan u hambalyaynaynaa. Ilaahayna waxaynu weydiisanaynaa inay noqoto tii lagu badhaadho ee aynu ku barwaaqaysanno ee lagu walaaloobo.
Berbera magaaladii la odhan jiray waa la khiyaamo qaran baa laga galay iyo baarlamaanka. Berberi way xidhmaysaa, dekadii Berbera intay xidhantay dumaysaa weliba.
Haddii aan ahay gudoomiyaha degmada Balligorod Masale Guruga, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland siiyey iyo intii kale kala soo shaqeysay waa ku mahadsan yihiin, waanu ka gudooman.
Dadka iyo dadka ay degaan dadka u sheegaya inuu ka dhexeeyo xidhiidh dhaqan dhaqaale iyo iskaashi siyaasadeed.
Cali Daahir Maxamed Boos, TV-ga Universal, Burco.
Halkaad weli daawadayaal weli nagala socotaana waa telefishinka Universal. Warkuna wuxuu idinkaga imaanayaa stuudiyiisa ku yaala magaalada London. Dib ayaan isugu soo noqon doonaa qodobada kale warkaynoo haray, bal markaan aan ku nasino qadarkan xayeysiiska.
Waa sharikadii xawaaladda Amana Express oo ku baahsan dunida oo dhan oo idin ammaan gelisa wax kastoo aad ku ammaanaysataan. Sharikadda xawaaladda Amana Express ammaanadiinna ayay idin ammaanaysaa oo idin geystaa goob kasta iyo goor kastaba sida ugu dhaqsaha badan. Abwaaniintii horaa tidhi sharikadda Amana Express waa loo aayaa oo waa lagu abshiraysaha. Meel kastoo aad joogtaan yaan la moogaan inaad xoolihiinna aad ku ammaanaysataan kuna dirsataan sharikadda xawaaladda Amana Express. Wixii faahfaahina ee Amana Express shaashadda ka daawada.
Amaana Online adeegeeda waa loo aaye. Amaana Online adeegeeda waa lagu abshireyste.
Horaa loo yidhi saadku hawl ma leh oo habsaan ma leh oo halkee ma leh, waa hubsoo qura. Haddaba habka Saad adeegso si lacag dibadda lagaaga soo diro ama adigu aad lacag dibadda ugu dirto. Lacagta dibadda lagaaga soo dirayo ku hel Saad adigoo isticmaalaya xawaaladaha casriga ah gudaha iyo dibaddaba.
Halo.
Salaamu calaykum walaal.
Wacalaykum salaam. Waa kuma?
Walaal Maxamed, soo wanaagsan walaal.
Maxamed, inaad ii waran.
Waan wanaagsanahay walaal, soo sakar ma wanaagsan.
Maxaa soo kordhay maanta?
Walaal geela cabiyo wuxuu doonaya in yar ku cabo saad uma garanaysaa. Marka aan biyaha ku bixiyo ninka.
Saad ma leedahay?
Haa walaal, wuu furan yahaa.
Hay, inaad iminkan ku soo diraya.
Hayo walaal, anna haddaan siinaya walaal ninka ceelka.
Walaal, waa biilkii lambarkayga ku dir.
Maasha Allah, xawaalada Saad degdeg badana.
Markaad dalka gudihiisa lacag ka dirayso ee aad isticmaalayso Saad Service, gal Saadkaaga, dooro 2 oo ah lacag diris, ka sii dooro xawilaad, kadib dooro xawaaladda dibadda, sii dooro haddana shirkadda aad doonayso inaad lacagta ku dirto. Haddaba ha mogaanin Telesom Saad Service iyo xawaaladaha casriga ah Taj Express, Well Remit, Bakaal Express iyo Tawakal.
Sharaabkani mudan camba miirano oo macaan badan man qaboojiyo haraad meershaha dhallaanku muhdaan. Midho saafiya oy maroojeen mashiina casriya matideena maqribiyo subax ka mabsuudee yalla moogaan yalla moogaan. Miigeeniyo magaalooyidil mela joogaan caruur mangada loo macmiila mirqaan
Aniya qumanow, aqalkiina quruxda badan yaa qalabeeyey? Waa dukaanka loo qiray qalaabaynta guryaha loo wada riyaaqay. Soo booq mar qura, indhaha ku qanciyo dukaanka Bellona.
Adeega casriga EVC Plus ku kaysta, ku shuba airtime oo ku adeeg. Haqabtirka baahidan iyo horay in loo tallaabsado, Hormuud baa hirgelisoo hawadaa sare geysay EVC Plus Service. Adeegga casriga EVC Plus, dalka hooya dhammaan qof kasta hanayo loo riyaaq EVC Plus Service. Ku shuba airtime oo kula hadal eheladaada iyo saaxiibbada hal kastaaba ha joogin dal iyo dibad. Wehel weeye Hormuud, har iyo habeen, har iyo habeen ku adeego. Ku bixi biilka telefoonka, biyaha, korontada, waxbarashada iyo kiroo dhan. EVC Plus, EVC Plus Service. Ku dukaamayso hanka baahidaadiyo ku adeego mar kasta. EVC Plus Service. EVC Plus ku xidha Salaam Bank adoo joogo halkaaga, ku kayso oo ka isticmaal hadba intii aad rabto. EVC Plus Service u isticmaal hannaanka bulk payment oo ku bixi mushaarka shaqaalaha. Wixii intaasi dheer haddaba keli xiriir 101 ama 141.
Halkaad weli daawadayaal nagala socotaana waa telefishinka Universal, warkuna wuxuu idinkaga imaanayaa stuudihiisa ku yaala magaalada London. Boqortooyada Saudi Arabia ayaa ogolaatay xujayada ka imaaneysa dalka Qatar inay soo gutaan waajibaadkooda xajka, iyadoona u furaysa xadka ay la leedahay dalkaasi Qatar. Bayaankan oo lagu sheegay wakaaladda wararka ee dalkaasi Khamiistan ayaa lagu sheegay in xadka Salwale la yidhaahdo oo la furi doono loona furi doono muwaadiniinta ka soo jeeda dalkaasi Qatar, kuwaasoo jecel inay yimaadaan amaba ka qayb galaan sanadkan xajka ka dhacaya dalkaasi, iyagoo markaas aan loo baahnaan doonin in wax fasaxa ay ka helaan. Bayaankan ayaa waxaa lagu daray in Sacuudi Carabiya boqorkooda Salmaan bin Cabdilcasiis Al Sacuud uu ku casuumay xujayada dalkaasi Qatar inay kasoo qayb galaan amaba ay gutaan waajibaadkooda xajka ee sanadkan lacag la-aan, iyagoo lacagtana ay dowladda boqortooyada Sacuudi Carabiya ay bixinayso. Boqor Salmaan ayaa waxa uu amray in diyaarado qaas ah markaasi oo laga leeyahay boqortooyada Sacuudi Carabiya loo diro Dooxa airboorkeeda si markaasi ay uga keenaan xujayada dalkaasi Qatar, iyagoo markaasi gudanaya waajibaadkooda. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Qatar, Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan Al Thani, ayaa soo dhoweeyay go-aankan Sacuudiga, balse wuxuu ku adkaystay in xajka uusan noqonin mid la siyaasadeeyo, wuxuuna ka codsaday amaba uu sheegay in markaas hore loogu sii socdo, xataa in lagu daro in guud ahaanba la qaado xayiraada dhanka dhaqaalaha iyo siyaasadda ee lagu soo rogay dalkaasi Qatar, ayna ku soo rogeen gruubka uu hogaamiyo ama kooxda uu hogaamiyo dalkaasi boqortooyada Sacuudi Carabiya. Xadkan la yidhaahdo Salwa Border ayaa waxaa la xiray kadib markii dowladda Sacuudiga, Masar, Baxrayn iyo Imaaraadka Carabtu ay u jareen xiriirkii diblomaasiyadeed iyo midkii ganacsineed waddankaasi Qatar bishii Juun 5-teedii, iyagoo markaasi Dooxana ku eedeeyay inay taageerto argagixisada. Qatarna way iska fogeysay markaasi eedeymahaasi loo soo jeediyey. Jidda ayaa arboorkeeda ayaa waxaa la filayaa inay yimaadaan xujay ka imaaneysa ama xujayada laga keenayo meelo badan oo markaasi loo gudbin doono magaalooyinka Maka iyo Madiina si markaasi ay u gutaan xajkooda sanadkan. Sidoo kale muwaadiniinta Qatar ayaa iyaguna sidoo kale waxaa la keeni doonaa magaalooyinka Maka, iyagoo laga soo qaadi doono garoonka Fahad bin Cabdilcasiis Airport iyo sidoo kale garoonka la yiraahdo Uxsaa, kuwaasoo ku yaala bariga wadankaasi. Bishii lasoo dhaafay ayaa Sacuudi Carabiya waxay Qatar ku eeday ka dooneysay inay ogolaato sanadkani xujayada in loo ogolaado inay galaan wadankaasi, balse waxaa la duldhigay xayiraad adag oo ay ku jiraan siday ku imaan lahayn diyaarad ahaan ama markaasi dhulka ay soo mari lahaayeen. Balse dowladda Qatar ayaa ku eedeysay Sacuudi Carabiya inay siyaasadeynayso xajka, waxaana ay sheegtay in loo baahan yahay in la ilaaliyo ammaanka dadka xujayada ay ka imaanaya dalkaasi Qatar.
Waagaag daawadayaal, intaas aynu kusoo gabagabeynaynaa warkeennii oo idinkaga imaanayay telefishinka Universal Studiisa ku yaala magaalada London. Anigu Hatul waayana waan idinla socodsiinayay. Inta aan warkan warka xiga, haddii Allah awoodala ogolaado, aan mar kale daawadayaal ku wada kulmi doono, aniga iyo inta igala qayb qaadataba waxaan idin leenahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.